Annaka waxaan nahnay meel khilaaf lagu tuhmo, dad aan annaka nala joogin baa noo taliyaan. Daraad waxaa lagu soo saaray suuq social media inay reer Gaaris ay duqeyda kulmayaan oo ay ka wada hadlayaan sidii ay xornimo ugu dagaali lahaayeen NFD. Xamar baa laga soo saaray, ayakana maanta una maqlayaan. Annaka markii waktigii loo dagaali jiray xornimadaas waa soo marnay, waa dagaalanay, waa laga xoog badiyey, waan amar qaadanay. Dowladda Kenya waan ka mid nahnay, wax naga maqan male. Dowladdanada tubaan haysanaa, dhaqaalo kale umaan u baahan nahay. Xornimaan usii dagaalayna oo jirto ma jirto. Ninkii ku gorgortamayo ama xuduud ka badda ha ka dagaalamo ama siyaasi kaloo ha ka dagaalamo, reer Gaaris annaka kuma jirno, wax naga maqan male. Xornimaan u dagaalaynin, xornimo naga maqan baan jirin. Dowladda Kenya yaan ka mid nahay, xaq annaga meeshaan oga dhex dagaalaynaa. Marka wixii meel xun uun wax un ku cabsiin rabo NFD baa dagaalami, annaga kuma jirno. Kenyaanka kale waa waxaa weeye wax ay laga yaabo inay aaminaan waxaasoo kale inuu jiro. Laakiin annaka waxaas kuma jirno. Arrinta ammaanka xoogaan saarno, duqeydana ha ka qayb qaataano, sharcigaana waan soo wadnaa, idinkana taladeeda waa idinku daraynaa. Ilaa muhiimka waxaa weeyo dadkeenna nabadda ha ku wada noolaadaan.